Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo kulanka Asluub. Kulanka Asluub waa kulan aan kula kulmo bulshada qeybaheeda kala duwan, islamarkaasna aan kusoo qaato mawduucyo kala duwan. Haddaba maanta waxaa marti igu ah kulanka Asluub
Macalin Saciid Siyaad.
Macalin Saciid Siyaad waa qof aad iyo aad ugu firfircoon xagga ururada, islamarkaasi ku nool magaalada Borlänge, isagoo markaasi ah guddoomiyaha Tayo Förening aad ujeedaan. Laakiin inta aan barnaamijka gudagelin, waxaan rabaa inaan Macalin Saciid weydiiyo dhowr su-aalood oo ku saabsan xagga ururada. Marka hore soo dhawaaw kulanka Asluub. Sharaf ayay ii tahay maanta inaan bidixdaada fadhiyo. Waxaan ku weydiinaya, Macalin Saciid, waa maxay horta urur? Yani sidiisaba muxuu yahay urur?
Aadaad maaragtay ugu faraxsanahay in aan maaragtay barnaamijkan Asluub maaragtay aan kala qayb qaato walaalkeen Cali Asluub oo maanta nagu soo booqday xafiiska ururka Tayo ee magaalada Borlänge. Runtii waxaad weydiisay su-aal maaragtay aada muhiim u ah, laakiin dad badan aysan fahamsaneyn. Urur waxaa la yidhahdaa waa bulsho ama xubno isku tegay oo isku idea ah ama isku fikir ah, kuwaasoo maaragtay wada hadaf hiigsanaya. Urur lama dhihi karo shaksi ama laba shaksi lama dhihi karo, ee urur waxaa dhihi karaa dad maaragtay shaksiyaad ah oo isku tegay oo maaragtay isku hadaf ah. Marka sida hadda ururka korkaaga muuqda oo kale.
Aad iyo aad. Si aad u warbixinto waad ku mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinaya marka, maxaa loo sameystaa marka urur?
Urur waxaa loo samaystaa waxay ku xiran tahay qof walba hadafkiisa iyo ujeedadiisa ururka u samaysto. Laakiin aniga sida aan aaminsanahay, urur waxaa loo samaystaa in ay bulshadu codkeeda ay ku muujiso oo ay wadankan ay timid ay kula xiriirto, ama meel ay noqdo meel lagala soo xiriiri karo, isla markaasna ururka uu noqdo mid u adeega bulshada. Markaas meesha maaragtay ururkaas iskale ay meel ay maaragtay ay platform ah oo ay ku wada kulmi karaan ama ay loogu soo hagaagi kara ay noqoto, ama ay danahooda ay ku oofsan karaan, hadday tahay mid diimeed, mid dhaqameed iyo mid maaragtay dan u ah bulshadaba.
Yaa samaysan kara marka urur?
Urur waxaa samaysan karaa ugu yaraan, sida wadanka Skatteverketka uu qabo, ugu yaraan saddex qofood ayaa samaysan karta. Saddexdaas qofoodna waxaa muhiim ah in maaragtay ay juridiska ama sharci ahaan maaragtay ay ku waafaqsan tahay. Isla markaasna urur waxaa samaysan kara dadkii isku hadaf ah oo raba in ay hadafkaasi ay ka gool dhaliyaan ama mool leh ama hadaf leh, si ay hadafkaas ay uga dhaliyaan natiijo u gaaraan, dadkaas ayaa samaysan kara.
Aad waa mahadsanta, Macalin Saciid. Waxay ahayd macnaha nin muddo in badan kusoo dhex jiro xagga ururada, weliba maaragtay aqoon dheerna u leh. Ururada faa'iiday khasaare muxuu leeyahay?
Runtii saad sheegtay, ururada anu waxaan kusoo jiray muddo maaragtay dhowr sano ah. Ururkan hadda kor ka muuqda aad ujeedid, Tayo, waxaa la aas-aasay 2010-kii bishii Februaayo 5-teedii. Waxaana aan ku aas-aasnay markaas 13 qofood ayaan ku aas-aasnay. 10-kii qofood oo markaas aas-aasaysa waxay fiirinayeen kow baahida iyo tobankaas ay qabaan, laakiin waxay noqotay bila kabacdi in ay baahida ay noqotay mid loo wada baahan Borlänge oo dhan. Isla markaasna way sii baahday gobolka oo Doolan oo dhan ay gaartay baahidii mid kaafisa. Haddana waxay noqotay wadanka Sweden oo dhan mid ku baahday ilaa iyo Malmö ilaa Kiruna, 10-kii qofood barnaamijka urur ay aasaaseen. Marka urur waxaa loo aas-aasaa markasta baahi jirta loo aasaasay. Hadda ururka Tayoo kale waxaa loo aasaasay qaybaha waxbarashada sidii horumar ugu gaari lahay, iyo tusaale ahaan sidii maaragtay dadka ay qof walba shorkuud ugu qaadan lahay oo uu heli lahaa.
Waa u imaan doonaa waxyaabaha kugu dhaliya Tayo, laakiin faa'iido keliya iyo macnaha iyo khasaaro oo si gaar ma jira?
Faa'iido iyo haddaan sheego macnaha faa'iido iyo khasaaro, runtii waxa maaragtay lama dhihi karo inta badan haddii ay daacadnimo ay jirto, laakiin waxaan dhihi karaa waa faa'iido ayay inta badan ay u badan tahay faa'iidadu. Marka urur waa lagu faa'iidaa inta badan, maalin laguma khasaaro.
Aad iyo aad. Aan usoo noqdo marka Tayo Förening oo ah urur markaasi ka dhisan magaalada Borlänge. Maxay tahay waxyaabaha kugu dhaliyay aas-aaska?
Runtii waxaa igu dhaliyey, runtii aad ayaan maaragtay u jeclahay in maanta su-aashaas la weydiiyo, sababta su-aashaas waxa waaye su-aal aad u fog oo u macno dheer ula waaye. Ururkan Taya 2010-kii bilowgeedii ayaa waxaan arkay qof dumar ah oo xaamilo ah oo 9 bilood ah miya qiyaastii, oo meesha maaragtay ayaan waxaan kula kulmay meesha baska busholplatska. Darawalkii baska wuxuu ahaa nin cadaan ah. Runtii waxay waa iska taqaanaa dadkeenu sida waqtiga ay ku yihiin. Waxa ay soo dib dhacday qiyaastii hal daqiiqo, uma uusan istaagin maaragtay, waa ay maaragtay wuu kasii dhaqaaqay. Qof xaamila ay ahayd, isla markaasna faagan maaragtay riixaysay.
Marka waxa aan la kulmay isla qofkii dumarka ahayd, waxaan weydiiyey waa maxay dhibaatada ku haysta. Waxay tiri waa cunsuri bay tiri, waa oo iga tegey, odagayguna körkort ma laha, aniguna körkort ma lihi, wax aan sameyna ma garanayo, balantii haddaan ka daahana waa la ganaaxaya. Sidaa darteed waxa ay igu dhalatay inaan maaragtay aan barnaamijkan Tay aan aas-aaso oo aan rag maaragtay odayaala isugu yeero. Hadda majority inta badan dumar ayaa maaragtay ku faa'iiday, ragna waa ay ku faa'iideen, dhalinyarna waa ay ku faa'iiday. Maalintaas aan barnaamijkaas aasaasayay magaalada Borlänge hadda aan joogno waxaa körkort ka haysatay shan qofood ayaa ka haysatay. Maantana waxa waaye tiro ma laha, waxaan dhihi karnaa alxamdulilahi.
Waa faa'iido.
Kuwa Rinkeby ka shaqeynaya, kuwa Kiruna u shaqo tegay, kuwa maalmo jooga, waxa waaye barnaamijka Taya ayay ka faa'iideen.
Aad iyo aad waa mahadsanta sida ugu warbixiso. Waana waxaan dhihi karaa waa waxa keliya yani ururka dhanka wanaagsan haddii loo isticmaalo in laga faa'iidi karo. Waxaan ku weydiinaya, Macalin Saciid, inta badan waxaa jirta Soomaalida waxay joogaan gobollo fara badan oo dalkan Sweden oo ururo ayaa lagu leeyahay. Inta badan waxaa jirta fikir ay dadka ku wada sameeyeen markuu qofku wax qabanayo, uu leeyahay qofka haddii kaale wax aan kuu qabto, wax aan kuu sameeyo, waxaan leeyahay hebel lacag maa anay igu cuntay, lacag maa igu qaatay. Marka ururada lacag oo lagu qaato oo aad macnaha maadaama muddo aad kusoo jirtay oo lagu cuno oo jiro oo dadka la wadaagi karta maa jiro?
Wallahi runtii walaalo, waa su-aashaas waa su-aal muhiim ah. Waxaa la weydiiyey hadda kahor markii aan barnaamijkan aas-aasaynay ayaa waxaan dhahnay Studiecirkel aan ku magacaabno. Waxaa ceeb nagu noqotay inaan dhahno förening inaan soo qorno. Waxa arrintaas kalifayna waxa waaye dad horay oo naga horreeyey ayaa waxay u isticmaaleen magacan si khaldan ayay u isticmaaleen oo dariiq khaldan ayay ku isticmaaleen. Marka sidaa darteed anaga lafta yaxyax ayay nagu noqotay inaan anaguna aan dhahno förening ayaan samaynaynaa. Marka laakiin waxa runtii föreningku wax dhibaatada u geystay waa dadkii hore ayaa waxay u isticmaaleen meel aan habbooneyn. Föreningka wax dhaqaala oo looga faa'iida haba yaraatee ma jirto, wax dhaqaala oo aad lunsan kartaa haba yaraatee ma jirto. Waa waxa ugu badan oo lagu sii karaa waa maxay? Tusaalehaan waa studiebidrag, studie maaragtay ama bidraga lagu siiyey. Bidragana waxaa lagaa rabaa redovisning lagaa rabaa, meel saxa inaad ku bixiso. Midda kale, wax adiga keliga aad maamuli karta maane, waa wax maaragtay urur marka lagu leeyahay waa wax lagula maamulayo.
Wax kale aad maamulaysaa. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aad u sharaxay isla markaasna aad u ifisay. Maadaama aad kulanka Asluub marti ku tahay maanta, maxay tahay fariinta dadweynaha aad gaarsiineed maadaama ay dad badan ku daawanayaan?
Waxa aan rabaa inaan fariinta aan gaarsiinayo oo maaragtay aan dadweynaha maanta aan uga faa'iideynayo waxay tahay dadweynaha qaas ahaan kuwa degan maaragtay waddankan Sweden in ay ururo samaystaan, ururadaasuna ay noqdaan ururo mideeya kommun walba, isla markaasna ay noqdaan ururadaas aan gaarno horumar aan samayn karno inaan kuwa Eskilstuna sida ururka Bulsho kale oo Eskilstuna jooga, ururka Tay oo kale halkan jooga, Somaliska Föräldrar oo maaragtay Somaliska Föräldrar oo jooga Stockholm ama Gävle jooga, in aan isku xirnaano oo nätverk aan samaysano. Marka bulshada waxaan kula dardaarmayaa inay ururo samaystaan, ururadana ay u isticmaalaan qaab wanaagsan u isticmaalaan, ogaadaana urur hadduusan jirin bulsha ma jirto, baaba ayay noqonaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad ay umahadsantahay. Sharaf ay tahay.
Adigana sidoo kale.
Halkaasi waxaa inooga eg barnaamijkeena kulanka Asluub oo maanta marti ugu ahaa Macalin Saciid. Intaan dib programkan oo kale u kulmeyno, waxaa idinka tagaya sidaa iyo nabadgelyo.